Taageerayaasha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID waxay maanta camireen fagaaraha khayriyada Boorama, waxaana ay muujiyeen inta ay dhan tahay cududa taageero ee xisbigu ku leeyahay magaalada Boorama. Isu soo baxan qabsoomay ayaa waxaa taageerayaasha muggale ee xisbiga kala qayb galay guddoomiyaha xisbiga ahna musharaxa jagada madaxweyne ee xisbigaasi, Injineer Faysal Cali Waraabe, madaxda heer qaran, heer gobol iyo heer degmo ee xisbigaasi, siyaasiyiin, oday dhaqameed iyo haldoor kale. Waxaana ay ugu horreyn taageerayaasha xisbiga oo ka marakacay baaxadda taageero uu xisbigu ku leeyahay magaalada Boorama ay tilmaameen. Sidoo kale madaxda xisbiga ee heer qaran, siyaasiyiin iyo haldoor kale oo halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay.
Maanta waxay shacabka reer Somaliland iyo shacabka reer Awdal ay og yihiin in musharaxa madaxweyne ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID mar walba u taagan yahay midnimada, wadajirka, wada lahaanshaha iyo horumarka Somaliland. Maanta cidda maanta badbaadin karaysa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa Injineer Faysal Cali Xuseen iyo xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Waa xisbi maanta lagaga bixi karayo in colaad weyni oo ah Kulmiye iyo Waddani.
Kalka isagaa leh maanta waxaa leh waa UCID. Inaan doorannaan isku ognahay, inaan garab gallaan isku ognahay. Waxay noo ballana xusbiga daryeelka iyo cadaaladda, Faysal Cali Waraabiyo Shiina, inaan dooranno, soo maaha?
Ilaahay midnimadeena ha ilaaliyo. Waxaynaynu isku ognay 13-ka Noofembar, insha Allah, inaad codka ugu ridaan xisbiga UCID, hadday tahay ta madaxtooyada iyo hadday tahay ta ururadaba, oo halkaa insha Allah xisbiga UCID uu ku hanto talada dalka, oo markaa qarankii aynu hayaankii aynu haynay dariiqii toosnaa dib ugu soo rido, insha Allah.
Markaad jaamacadda dhammaysatiin ayaad xisbi noqon kartiin, dadna maamuli kartiin baan leeah. Waa xisbiyada hadda taagan ee macaarad iyo maxaafida is haystaba. Way ma garanayaan weli Somaliland wixii loo soo maray iyo halkii ay kalaga keenay, ma garanayaan.
Waddankiina nabadda leh ee quruxda badan, ilaa intaanu soo soconnay Ilaahay baan u mahadnaqaynay, ee quruxda badan ha dagaal ha ka ridinina, ilaashada. Qofkii idiin shaqaynayana doorta. Faysalla waddanka wuxuu geynayaa horumar, caalamkaad la tartamaysaan, dhaqaalaha waddankaad soo saaranaysaan, khayraadka dalka. Waxaynu isku ognahay Faysal Cali Waraabe.
Wax kastaba waan soo eegay, Faysal nin dhaamaa ma jira saaka. Faysaloo codka la siiyaa nin dhaamaa ma joogo reer Boораmow. Sahankaygana nin waday kaasuu yahay, waa kow.
Madaxweynaha mustaqbalka, madaxweynaha lixaad ee Somaliland, waa madaxweynaha ay u hadhan tahay un dhaartii, waa madaxweynaha keliya Somaliland isku raacday inay doorato. Waxaan soo dhowaynaynaa Faysal Cali Xuseen, ila soo dhoweeya.
Ugu dambeyn guddoomiyaha xisbiga UCID ahna musharaxa jagada madaxweyne ee xisbigaasi, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka codsaday in xisbiga UCID codka la siiyo, waxaana uu sheegay.
Xisbigan waa xisbiga daryeelka iyo cadaaladda. Daryeelkii oo kowa oo u horumarinayo, cadaaladdii oo labaa oo hormarinayo. Waxaan kaga duwannahay xisbiyada kale iyo ururada kale, maalin walba intay soo baxaan buu urur waliba u yidhaah haddana ururka kale u codeeya ama xisbi hebel u codeeya. UCIDuun baad u codaynaysiin hadday xisbi tahay iyo hadday urur tahayba. Cadaaladdaa sugaynaa. Dadku wax kale ka hadlayaa, cadaaladdaas yardu taagayaa.
Waayo, waxa weeye markaa maanta 30-kaa sannadood waxaynu dhisannay, 33 30-kaa sannadood nabad baynu ku dhisannay maanta magaalada quruxda badan leh. 98-kii markaan halkan imi iyo marka 95-kii aan joogay, duurda nabadda helnay, Cabdi Xasan Buuni iyo Xasan Meega Samatar iyo dee waa magaalada Boorama hal hudheelo qura, hudheelkii magaranaysaayey Haraway lahayd walaal. Maanta alxamdulilah, alxamdulilah, innagoo layna ictiraafin ayaynu waxaa dhisanay waddadii baynu dhisanay, laami baynu samaysanay. Waxaan ku samaysay nabadda iyo innagoo wax gurigeenna u talinay. Gurigeenu maynu talin jirin 30-kii sanee hore oo wax dad aanaynu isugu aqalhayn baa ina xukumayey. Maanta walaala, ilaa dowladda hoose, ilaa barasaabka, ilaa madaxweynuhuba dadkeenni walaalayaal. Waxaynu u baahanay dadkaasi inay karti iyo keenaan wanaag iyo cadaalad. Intii uu xisbigaasi yimi maynu arag, waa cadaalad maynu arag.
Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.